Soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray saraakiishii weerartay guriga Wasiir Khadiija Almaqsuumi in la maxkamadeeyo, saraakiishaasna waxaa waaye sharciga la hor keeno. Sidoo kaletana khilaaf xooggan ayaa waxaa soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ayaa maanta bilowday golaha deegaanka. Saaxiib yaal, intaan warbixintan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. YouTube-keena haddii aad ku cusubtaha, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-kan subscribe dhahdo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaranaya, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto. Soona dhawaada, saaxiib yaal. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu amray in lasoo qabto raggii ka dambeeyey weerarkii guriga Khadiija Almaqsuumi, saraakiishii weerartay. Wuxuuna yidhi waa in saraakiishaas lasoo qabtaa, sharcigana la hor keenaa. Wasiir Khadiija ayaa u dacwootay oo waxay tiri: anigoo wasiiradda ah oo waxaa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, xubin ka mid ah dowladda Soomaaliya ka tirsan oo wasiirad ah, in gurigeyga lasoo weeraro oo saraakiil amni soo weerarto oo boliis ah soo weeraraan, waxaa waaye ra-iisul wasaare may qabataa? Ra-iisul wasaaraha fariintaas wuu ka jawaabay. Taliska booliiska ayaa fariintaasi la gaarsiiyey. Waa in saraakiishii weerartay guriga Wasiir Khadiija Almaqsuumi, waxaa waaye saraakiishaas lasoo qabtaa, lasoo xiraa, sharcigana la hor keenaa. Maxkamadda ayaana maanta loo gudbiyey, maxkamadda ayaana war ka soo saari doonto. Saraakiishaas ma saraakiil iskooda inay u baxeen oo guriga Wasiir Khadiija Almaqsuumi ma ayaga iskooda u weeraray, mise bilaa amar la'aan ayay saraakiishaasi waxaa waye guriga u weerareen? Sidoo kale tane waxaa la sheegayaa guriga Wasiir Khadiija waxaa taalay gaadiid laba gaari ah oo cadabilo ah oo qoryaha dhishiikayaasha saaran yihiin, iyo weliba qoryihii yaalay gurigaas dhammaantood waxaa waaye saraakiishaas ay qaateen oo waxaa waaye gabaaridaasna ay soo wadeen. Waayahay, sidee ku dhici kartaa marka? Sidoo kale tane waxaa dhanka kaleta markii la fiiriyo, saaxiibkeeda Wasiir Khadiija Almaqsuumi mucaarad waaye oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, oo gabaaridaasna isaga ayaa lahaa la leeyahay, maadaama dowladda maadaama oo kasoo horjeedo mucaarad yahayne, mucaaradnimo darteed ayaa loo qaataa leeyahay gabaaridaas iyo qoryihii yaale. Wararka qaar aan helayno waxay noo xaqiijiyeen in labadii gaari oo cadibilaha in la soo celiyey iyo qoryihii dhammaan gurigaas laga qaatay lasoo celishay, la geeyey guriga Wasiir Khadiija Almaqsuumi. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo raalgelin ka bixiyey, wasiiraddana u sheegay wixii qalad ah oo halkaas ka yimaadeen oo error soo gaaran, wasiiradda inay ka raali ahaato, gawaaridaas iyo hubkii guriga laga qaatay dhammaan loo soo celi doono. Sidaas darteed hubkii halkaas yaalay lasoo celishay. Sidoo kale tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay, maadaama guriga oo ka deganaa magaalada Muqdisho oo saaxiibtiisa ahayd hubkii yaalay dhammaan tiimkii madaxweyne Xasan Sheekh saraakiishii u adeegeysay si awood ah ee gurigiisa ay u galeen oo wixii hub yaalay iyo gaadiid yaalay ay qaateen. Sidaas ayuu ku andacoonayaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si dhow Farmaajo ula xiriiray arrintaasina. Waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee culeys ee ku saartay Cabdikariin. Sidaa waad ognahay, madaxweynihii hore Galmudug waaye, waa nin markii si loo fiiriyo aamusan, aamusnaantana ku adeegta. Sidoo kaleetana saaxiibtiis Khadiija Almaqsuumi, wasiiradda oo asaga hadda xaaskiisa ay tahay, gurigaasna laga qaatay gaadiidkii iyo hubkii yaalay. Laakiin khilaafka markaan wuxuu u muuqdaa kasoo gudubtay Wasiir Khadiija, laakiin hadda madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka waxaa waay markaan waxaa uu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh waa la soo wacay oo waxaa soo wacay madaxweynihii hore Galmudug. See ku dhici kartaa in gurigeyga inay soo weeraraan saraakiil amni, labadii gaari cadabilaa ah oo aniga aan lahaa iyo hubkii yaalay inay qaataan? Sidee ku dhacday? Aniga waa kaa soo horjeesan karaa, dastuurka ayaa ii banaynayo, xaq waxaan u leeyahay in aan kaa soo horjeesto. Waxyaabaha aniga waa ku dhaliili karaa, waana ku ammaani karaa. Inaan kaa soo horjeesto xaqa u leeyahay, oo waayo wax alaal waxaa waddo aniga kuma qanacsini. Laakiin sidee aniga ii soo weerari kartaa? Adiga miyaa aniga isoo weerari karo? Sidaas darteed ayaa madaxa laisla galay, shab laisdhahay. Waayo waxaa waaye labada madaxweyne waxaa waaye markaa waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awood bidayo saraakiisha ciidamada amniga oo waxaa waaye xoog rabo inuu wax xoog wax ku muquuniyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an siduu ku soo laabo lahaa oo magaalada Muqdisho ugu soo laabo lahaa ayaa ka go'an, si kasta awood ah oo ku soo laaban karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo laabto. Waxaa la caburiyey dhammaan mucaaradkii waxaa waaye qayli jiray.
Maanta wax gaadiida lama bixi karaan, gaadiidku waa baqayaan, beeka amyo ma qaadan karaan oo gawaari cadda bilaaw dhishii ka saarayaan magaalada mala dhexmari karaan, ma qaqayli karaan, magaalada Muqdisho banaanbax ma ka qaban karaan. Waxaa waaye wax walbo ay mucaaradka isku dayaanne muddooyinkii ugu dambeysana cadaadiis ayaa lagu saaray, oo waayo runta inaa laga saaray. Haddii isku dhac yimaadane waxaa waaye ayaga naftirkooda dan uma aha, oo waayo haddii waxa lagu dagaalamayana waa xabad labada dhinac. Waxaa waaye sideedaba mucaarad iyo dowlad markii si loo fiirina, dowlad ayaa awood badan oo dowladkaa xoog badan. Mucaarad inta qof oo la joogto waxaa ka saameyn badan ama ka xoog badan dowlad dhan ha kusoo weerarto. Maantana isku awood maaha. Mucaaradkii waa ay baqeen, oo waayo waxay taagan yihiin waxaa waaye si kastoo rafrafrasho ah ay ku rarafo karaan ama ku andacoo karaan, gaadiidkii tirada badnaa way ay yareeyeen mucaaradkii. Meelihii ku shiri jireen ama dibadbaxyadii ay qaban jireen oo dadka isku keeni jireen haatadan waa soo dhammaatay, oo waxay taagan yihiin annaga waxaa waaye dowladda Soomaaliya kuma kalsooni qabno, oo waayo annaga waana la dilaa, waxaa waaye gawaari tiro badan ma qaadan karno, ama dowladdii ayaana soo weerarayso oo waxaa waaye nagala awood badiyey dalka. Waxa gacantii ugu jirtaa waxay leeyihiin nin calooshiis u shaqaysta ah, sidai ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya. Waayahay saaxiib yaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan leeg saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. Muuqaal.